Soo dhowaada daawadayaal barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid ah ku dhowaad 100 qof oo ku dhintay dagaalo u dhexeeya qowmiyado, kaas oo ka dhacay tuulo ku taala dalka Maali. Isu socodka gaadiidka dadweynaha ee isaga kala goosha magaalooyinka waqooyi bari oo isna dib loo furay kadib markii shalay loo hakiyey maleeshiya Al-Shabaab ah oo wadada aada Mandheera iyo magaalooyinka kale lagu arkay. Madaxweynihii hore ee dalka Bakistan Aasif Cali Zardari ayaa loo xiray arrimo la xiriira isdabamarin lacageed iyo musuq maasuq. Wararkii ciyaaraha iyo qodobo kale ayaad sidoo kale ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, ku dhowaad 100 qof ayaa lagu dilay weerar habeennimadii xalay ka dhacay tuulada Dogon ee ku taala bartamaha Maali, sida wakaaladda wararka ee Reuters ay kasoo xigatay mas-uuliyiin. Dagaalka u dhexeeya maleeshiyada kasoo jeeda qowmiyadda Dogon iyo xoolodhaqatada qowmiyadda kale ee Fulani waxaa ku dhintay boqolaal qof tan iyo bishii Janawari. Waxaa iyana ku jiray weeraro lagu qaaday bishii March tuulo oo rag hubaysani ay ku dileen in ka badan 150 kasoo jeeda qowmiyadda Fulani. Waa mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu foosha xumaa ee ku salaysan rabshad ee taariikhda dalalka galbeedka Afrika. Weerarka Axaddii dhacay ayaa waxa uu ka dhacay degmada Sanga, halkaas oo dadka Fulaniska ka soo jeeda oo daris la ah Bankaas ay soo weerareen tuulada xilli mugdi ah, sida uu Reuters u sheegay duqa Bankaas Mowlaye Guindo. Ragga hubaysan oo sita inta badan marka la eego gaar ahaan kuwa Fulaniska ah ayaa rasaas ku furay dadkii isla markaana dab qabadsiiyey tuulada. Sidaasi waxaa yiri Siryam Konote oo ah mas-uul ku nool magaalada la yidhaahdo Bandiagara oo u dhow goobta ay wax ka dhaceen. Waxa uu intaasi raaciyey in dhimashadu ay hadda gaarayso 95 qof, ayna suuragal tahay inay sii korodho maadaama la helay meydad hor leh. Rabshadaha u dhexeeya Fulani iyo qowmiyadaha kale ayaa uga sii daray xaaladda amniga ee dalka Maali, iyadoo goobaha colaadahana ay adeegsadaan ama ay saldhigyo ku leeyihiinba kooxo jihaadi ah oo xiriir la leh Alqaacida iyo ISIS. Dalka Kenya waxaa maanta dib loo bilaabay isu socodka gaadiidka dadweynaha ee isaga kala goosha magaalooyinka waqooyi bari dalka Kenya, kadib markii shalay laamaha amnigu ay joojiyeen sababo la xiriira halis ka imanaysay maleeshiya Al-Shabaab ka tirsan oo la sheegay in lagu arkay jidka isku xira Mandheera iyo magaalooyinka kale ee waqooyi bari. Waryaheena Khadar Maxamuud Xareed ayaa faahfaahintan waxa uu kasoo diray Nairobi.
Wararka ka imaanaya ismaamulka Mandera ee gobolka waqooyi bari ee dalkani Kenya waxay sheegayaan in maanta mar kale ay dib u bilowdeen dhaqdhaqaaqyadii iyo isu socodkii baabuurta dadweynaha wadooyinka isku xira magaalada Mandera iyo sidoo kale gobolka intiisa kale, gaar ahaana Mandera iyo Gaarisa ilaa Ceelwaaq, kadib markii laamaha ammaanka ee dalka Kenya, gaar ahaana kuwa ismaamulka Mandera, ay maalintii shalay ay hakiyeen isu socodkii iyo gaadiidkii isaga kala gooshi jiray jidka isku xira gobolka intiisa kale iyo ismaamulka magaalada Mandera, markii lagu arkay wadooyinka Mandera xadka Soomaaliya u dhow maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Cabsi ayaana laga soo sheegayaa inuu ka jiro jidka isku xira ismaamulka Mandera iyo gobolka intiisa kale, gaar ahaana jidkan dheer ee xiriiriya Mandera ilaa Ceelwaaq Kenya ilaa magaalada Gaarisa iyo deegaanada kale ee gobolka. Goobjoogayaal ku sugan Mandera waxay ii xaqiijiyeen in maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo qarax ku duugay meel u dhow magaalada Mandera ay la qaraxday gaari shacab ah, kadibna baabuurkii lagu hubiyey ama lagu furay rasaas xoogan. La iima sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay rasaasta iyo qaraxaasi ka dhacay jidka u dhow magaalada Mandera, laakiin waxaa la ii sheegay in magaalada Mandera uu gaaray gaarigii rasaasta badan ay ku fureen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Marka guud ahaan, inkastoo isu socodkii gaadiidka iyo dadku ay maanta dib u bilowdeen, haddana cabsidu weli way taagan tahay. Taliyaha booliiska Mandera Ole.
Kasim wuxuu sheegay inay jirto cabsi ah in ay ku arkeen amaba warar sheegaya uu soo gaaray in maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay jidka ku jiraan, deetana ay howlgallo iyo baaritaano ay ku hayaan halkaasi. Marka wax khasaare ah lama soo sheegin, xaalkuna weli dareen cabsi wuu jiraa, laakiin basaskii iyo dhaqdhaqaaqiisi ku meel gaar ah ayay maanta dib ugu bilowdeen.
Madaxweynihii hore ee dalka Bakistan Asif Cali Zardari ayaa loo xiray arrimo la xiriira isdabamarin lacageed iyo musuq maasuq. Xariga Zardari ayaa yimid kadib markii maxkamadda sare ay diiday in loo kordhiyo damiin ka hor xarig la xiri lahaa isaga iyo walaashii, oo labadoodaba lagu eedeeyey inay akoon khalad ah hanti ku qarsadeen. Master Zardari ayaa horey xabsi u soo galay eedo musuq maasuq oo lagu helay darteed. Dalka Bakistan wuxuu madaxweyne ka soo noqday 2008-da ilaa 2013-kii. Zardari ayaa xilka loo doortay markii la dilay xaaskiisii oo iyadu horey u ahayd ra-iisul wasaare Benazir Bhutto. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo dhiggiisa Mexico Andres Manuel Lopez Obrador ayaa ku faanay heshiis lagu yareynayo qulqulka soo galootiga ka imanaya bartamaha Mareykanka ee kasoo gudbaya xadka Mexico uu la wadaaga dalka Mareykanka. Heshiiskan ayaa dhaliyey in Trump uu joojiyo khidmadii lacageed ee uu sheegay in uu ku soo rogayo waxyaabaha ay Mexico usoo dhoofiso Mareykanka. Wariyaha VOA-da Michael Bowman ayaa warbixintan noo diyaariyey. Falastiin Axmed Iimaan ayaa soo koobaysa.
Madaxweyne Donald Trump oo ku faraxsan guusha uu sheegay inuu gaaray ayaa soo dhigay bartiisa Twitter-ka fariin uu ku yidhi: "Qof walbaahi wuxuu aad ugu riyaaqsan yahay heshiiska cusub ee Mexico aanu la galnay. Hadda waxaa jira wada shaqayn wanaagsan oo socota, taasoo u dhexaysa Mexico iyo Maraykanka. Taasina waa mid aan tobaneeyadii sane ee lasoo dhaafay aanan jirin." Magaalada Tijuana ee dalka Mexicana, Madaxweyne Lopez Obrador ayaa soo dhoweeyay dagaalka ganacsi ee laga badbaaday. "Waxaanu u dabaaldegaynaa muhiimadda heshiiskan ganacsi, waayo waxay ahayd xaalad aad u adag, waxaana ay noqon lahayd mid anfariir leh in aynu khidmad ku soo rogno waxyaabaha nooga yimaada Maraykanka si aynu uga falcelinno khidmadda Maraykanku saari lahaa waxyaabaha Mexico u dhoofisa." Heshiiskan ayaa ugu yeeray Mexico inay si wanaagsan u ilaaliso xuduudeeda dhinaca koofureed ee ay la wadaagto Guatemala, islamarkaana ay sii hayso dadka dalbanaya magangelyo doonka tan iyo inta dacwooyinkooda magangelyo doon laga gaarayo go'aan gudaha Maraykanka. Qoraal uu soo saaray hogaamiyaha aqlabiyadda Senate-ka ee xisbiga Jamhuuriga Mitch McConnell ayaa yidhi: "War wanaagsan, qoysaska Maraykanka ma soo wajihi doonto qiimo koror ku yimaada waxyaabaha Mexico laga soo dhoofiyo." Waxaa kale uu McConnell u soo jeediyey in la kordhiyo miisaaniyadda ku baxaysa xuduudda Mexico iyo Maraykanka, isagoo ku eedeeyay dimuqraadiyiinta inay ka lug jiidayaan arrintaasi, islamarkaana ay doonayaan ciyaar siyaasadeed oo iyagu guusha ay leeyihiin. Dimuqraadiga ayaa iyagana dhankooda sheegay in ficilada Trump ay kaga sii dareen xaaladda dhibaato ee ka taagan soo galootiga, waxaana heshiiska Mexico ay ku tilmaamayaan inuusan ahayn siyaasad adag oo uu Aqalka Cad ciyaaray. Beto O'Rourke oo u taagan xisbiga Dimuqraadiga tartanka madaxtinimada oo la hadlayay TV-ga ABC barnaamijka This Week ayaa waxa uu yiri: "Madaxweynuhu gebi ahaanba wuu buunbuuniyey waxa uu ku micneeyey inuu ku guulaystay. Taasina waxay ahayd heshiis ay Mexico horeyba u gashay una samaysay bilooyin ka hor. Guud ahaan marka la isku soo xooriyo, madaxweynuhu ma uusan gaarin wax guul ah marka laga soo tagay inuu khatar geliyey mid ka mid ah heshiisyada ugu muhiimsan ee ganacsi ay Maraykanku leeyihiin. Waxaa ka jira dalkan 6 milyan oo shaqo oo ku xiran heshiiska ganacsi ee Mexico iyo Maraykanka." Soo galootiga bartamaha Ameerika ee Maraykanka ayaa la filayaa in ay noqoto mid sii adkaata. Reina Vasquez oo u dhalatay dalka Honduras, islamarkaana ka mida soo galootiga kasoo gudbaya dhinaca Mexico, ayaa sheegtay: Qof walba waa inuu ka fekeraa sababta keenaysa in aynu soo haajirno oo aynu ka soo tagno qoysaskeenna iyo dalkeennaba oo aynu nimaadno waddan kale. Halkii ay albaabada naga xiran lahaayeen, waa inayna siiyaan fursad aynu ku muujinno in aynu nahay dad shaqadoon ah. Waxa keliya ee aynu rabno waa mustaqbal wanaagsan oo aynu u helno carruurteenna iyo qoysaskeenna. Waxay sheegeen soo galootigan in aanan la niyo jabin doonin. Yoshua Arenal waa soo galooti kale oo ka soo jeeda dalka Honduras. Waxa uu leeyahay: "Waad xiri kartaan xuduudda, waxaadna dhisi kartaan kumanaan derbi. Kumanaankaas derbina waa laga soo gudbi doonaa, waxaana looga soo gudbayaa dhulka iyo hawadaba. Mar walba waa ay soo gelayaan gudaha. Donald Trump wuu samayn karaa wax walba oo uu doono." Soo gelitaanka soo galootigan ee xuduudda Maraykanka iyo Mexico waxay ka badan tahay bishii 100,000 oo qof, oo ay ku jiraan tiradii ugu badnayd ee qoysas ah iyo weliba caruurta aanay waalidkood la soconin.
Ugu dambeyntiina waa deegaan ku yaala gobolka Bari ee Puntland. Waxaa indhahaagu ay qabanayaan ceelal iyo togag dabiici ah oo weliba taariikhi ah oo dhalinyaro iyo dad kaleba ay u soo dalxiis tagaan kuna soo dabaashaan. Wariyaha VOA-da Boosaaso, Yuusuf Maxamuud, ayaa halkaasi booqday oo warbixintan noo soo diray.
Halkani waa isha Ufeyneed oo ah goob taariikhi ah kuna taalla degmada Ufeyn oo hoos tagta gobolka Bari ee Puntland, waana togag iyo ceelbiyoodyo ay yihiin ilo rabaani ah, kuwaas oo raadadkooda laga soo gaaray guumaystihii Talyaaniga. Waana buuro dhaadheer oo laysaga gudbo jaranjarooyin ay adkaanayso in si dhaqso leh aad kaga gudubtid, taasoo bilicdeeda iyo taariikhdeeda ay sababtay in dad badan ay ka kala yimaadaan magaalooyinka Puntland oo halkan usoo dalxiis yimaada. Waxaana ceelashan dabiiciga ah, beebka iyo tubooyinka iyo weliba halka laysaga gudbo u sameeyey ishani shirkad Talyaani ah, markaasoo halkan ka baaraysay shidaal, shirkadaas oo la oran jiray Cajab sannadihii 1956-dii ilaa iyo 58-dii intii u dhexaysay. Balse dadka deegaanka ayaa dib u habeen ku sameeyey ceelkan guumaystihii kadib Talyaaniga.
Tog isagoo ahaa tog Ilaahay biyo ka furay oo ummaddiisa ku midnaystay, dabadeedna biyahaas xooluhu qaru galaaniin oo ay qaru galaaniin. Dabadeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dowladdaas cajabkaa u soo diray oo Talyaaniga oo biyihii Ufayn wuxuu u rogay bannaan deegaanka geeyey. Dabadeedna halkaas ay Ufayn u noqotay meel magaalo ah, biyihiina cabto.
Deegaankan Ufayn oo ka tirsan gobolka Bari waa deegaan uu dhaqaalihiisa uu ku tiirsan yahay beeraha iyo weliba xijiga iyo weliba xoolaha. Yuusuf Maxamuud, VOA, Boosaaso.
Haatanna waa wararkii ciyaaraha. Waxaa inoo haya oo halkan ka soo jeedinaya Cabdiqaadir Maxamed Mursal oo Washington jooga.
Aan ku bilownee gabadha weerarka uga ciyaarta xulka qaranka kubadda cagta ee gabdhaha Brazil, Cristiana Rosera de Souza, ayaa noqotay ciyaaryahanadii ugu da'da weyneed ee goolasha loo yaqaano saddexleyda ka dhalisa koobka adduunka ee gabdhaha, kadib markii xulka gabdhaha Jamaica oo 3-0 ay uga badiyeen ay iyada dhalisay goolashii saddexda ahaa. Cristiana Rosera oo 34 sano jir ah una ciyaarta kooxda Brazil ka dhisan ee Sao Paulo ayaa sidoo kale noqotay qofkii ugu da'da weynaa ee koob adduun rag iyo dumarba ka dhalisa goolasha saddexleyda ah. Mana jiro ciyaaryahan da'daasi jira oo koob adduun saddexley ka dhaliyey iyada ka hor. Gabadhan ayaa jebisay rikorkii u yaalay ciyaaryahanka caanka ah ee Cristiano Ronaldo oo haystay ciyaaryahankii ugu da'da weynaa ee saddexley ka dhaliya koobka adduunka markii uu saddex gool ka dhaliyay xulka Spain isagoo 33 sano jir ah. Laakiin Cristiana Rosera ayaa hadda rikoor cusub u dhigtay koobka adduunka markii iyadoo 34 sano jir ah ay saddex gool dhalisay. Dhinaca kalena, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Tottenham, Mauricio Pochettino, ayaa la kulmaya cadaadis kaga imaanaya sidii uu ku ceshan lahaa qaar ka mid a xidigihiisa oo la sheegay inay doonayaan in ay kooxda ka tagaan kadib niyadjab ay ka qaadeen sannado ay koob la'aan ahaayeen. Xidigaha la hadalhayo inay kooxda Tottenham ka tegi doonaan ayaa kala ah Christian Eriksen, Danny Rose iyo Toby Alderweireld, kuwaasi oo haddaba dalabyo ka haysta kooxaha Real Madrid, Manchester United iyo Manchester City. Eriksen ayaa dalab ka haysta kooxda Real Madrid, halka Alderweireld uu isagana dalab ka haysto kooxda Manchester United. Danny Rosena waxaa doonaysa kooxda Manchester City.
Pochettino oo intii uu Tottenham yimid ka dhigay koox u tartanta horyaalka iyo dhammaan tartamada ay ka qayb gasho ayaan wax koob ah ku guulaysanin muddadii uu joogay, isagoo ku soo kordhiyey xiddigo dhowr ah oo tayo leh, laakiin hadda xiddigahaasi ayaa doonaya inay qaadaan waddadii ay qaadeen Gareth Bale, Luka Modric iyo Kyle Walker oo dhammaantood koobab ku guulaystay. Sidoo kale xiddigaha Harry Kane iyo Dele Alli ayaa iyaguna ka fiirsanaya inay sii kordhiyaan qandaraaska ay kula jiraan kooxda Tottenham. Inta badan marka koox sida Tottenham oo kale ciyaartoy tayo leh u haysato ay ku guuldaraysato inay koob qaaddo muddo dhowr sano ah, waxa uu niyadjab ku yimaadaa qolka labiska ee kooxdaasi. Ciyaartoyda ayaa waxaa ku dhacaya hayikac iyo inay u baahan yihiin meel ka duwan halka ay joogaan si ay koobab ugu guulaystaan, waxayna raadsadaan kooxo ay ku najixi karaan. Xubinteennii cayaarahana waa naga intaa.
Intaasna waxaa ku eg barnaamijkeena Qubanaha maanta. Intaanu dib u kulmi doono hadduu Eebbaha awoodda la hidmo berrito, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.